Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn Bakistan oo markii ugu horeysay ra'iisul wasaarahooda uu ka hadlay sida uu yahay cilaaqaadka soo jireenka ee iyaga iyo boqortooyada Sacuudi Arabia lahaayeen. Qodobada kale daawada ay ku maqli doontaan Soomaaliya, sarkaalkii labaad ee ka socda hay'adaha caalamiga ayay dalka ka burisay taariikhda. Qodobada kale daawada ay ku maqli doontaan wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadana diyaaradaha dagaalka ee Holland ee J-20 oo galay xuduudda dalka Hindiya iyo u dhaxaysa Shiinaha, iyada oo diyaaradaha Rafale ee cusub ee Hindiya soo iibsatay iyo kuwa Shiinuhu ay soo fadhiyaan. Xiisadii Himalaya ayaa soo cusboonaatay. Greeg wuxuu soo bandhigay markab dagaal oo la jiirsiiyey markab kale oo dagaal oo Turkigu uu leeyahay oo khasaare weyn la gaarsiiyey kii Greeg kadib markii laga buriyey aagga ay labada dal isku haystaan iyo halis halkaasi ka taagan. Madaxweynaha Turkiguna waxa uu sheegay inaan cidna ka halabsan karin wuxuu ku sifeeyey xuquuqda khayraadka dalkaasi uu leeyahay ee ku dhaaban aaggaasi. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al-Siisi oo markii labaad amar ku bixiyey ciidanka militariga dalku inay u diyaar garoobaan howlgal militari iyo fariin uu u diray Xaftar iyo sidoo kale wada hadallo iyo diilo ka soconaya dalka Morocco. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Waa 20kii bishii sideedaad, waa 2020 oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabay markaan ugu horeysiiye dalalka beesha caalamka isugu yeedha saaxiibada iyo daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya ayaa war ay soo saareen waxa ay ugu baaqeen maamul goboleedada Puntland iyo Jubbaland inay shirka tagaan, islamarkaana wixii tabasha iyo cabasho ay qabaan ay dhigooda ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ay la wadaagaan. War murtiyeed lasoo saaray shalay galab ayaa lagu sheegay in ay muhiim tahay in dhammaan dhinacyadu ay ka qayb galaan dadaalka xooggan ee ka soconaya magaalada Dhuusamareeb iyo inay si toos ah ula xidhiidhaan dhigooda jooga magaalada Dhuusamareeb si loo xaliyo wixii arrimo ah oo taagan, si ay dhammaantood uga wada qayb qaataan shirka. Beesha caalamku waxay mar kale adkeynaysaa inay iskuday kasta uu ku kaco mid keliya ama qaar yar oo ka mid ah saamileyda oo si qasab ah loogu mariyo baa layidhi qaababka doorashada uusan yeelan doonin sharciyad, islamarkaana aan laga hirgelin karin iyadoo aan taageerada lagama maarmaanka ah laga helin dhammaan saamileyda ayaa lagu yidhi. Saaxiibadu waxay si dhow ula socdaan waxyaabaha ka socda ama kasoo kordha kulanka magaalada Dhuusamareeb, waxayna dabagal ku sameynayaan tallaabooyinka lagu heshiiyo, waxayna diyaar la yihiin inay bixiyaan hadba taageerada ay ka codsadaan dhammaan ka qaybgalayaasha si loo fududeeyo hirgelinta ayaa lagu yidhi bayaan ay soo saareen dalalkaasi. Dalalka ayaa waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan sidoo kale inay taageero dhaqaale siiyaan iyo codsiyada ay soo saaraan dhinacyadu marka ay arrintu fududaato ayay sheegeen. Dalalkan waxaa kamid ah dalka Belgium, dalka boqortooyada midowday ee Ingiriiska ama UK, dalka Denmark, Djibouti, dowladda Mareykanka, Faransiiska, Finland, howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM, Holland, Ireland, Ethiopia, Japan, Jarmalka, Kenya, Midowga Yurub, Norway, Spain, Sweden, Talyaaniga, Turkey, Uganda, urur goboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobay. Waana markii saddexaad ama afraad ee dalalkaasi ay war murtiyeed ka soo saaraan. Goorsii horreysay ayaa maamul goboleedada labada ahi waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in ay damaanad qaadayaal caalamiya ay yimaadaan shirka ama dalalka shisheeye ay yimaadaan, waa maamul goboleedada Jubbaland iyo Puntland, si ay u noqdaan kuwa ayagu waxa lagu fuliya damaanad qaadaya. Waxaana la sheegay in dhinaca kale baaqyada kasoo baxaya uu ahaa in shirku uu yahay shir Soomaaliyeed, gogashuna ay taallo geyiga Soomaaliya, sidaa daraaddeedna ay muhiimadu tahay in la isugu yimaado lana wada hadlo. Halkaad kala socotaan daawadayaal wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waxaa gabagaba maraya kulankii dhinaca maqal iyo muuqaalka ahaa ee xisbiga dimuqraadiga iyo dadka ugu tutudharoon ay isugu imaanayeen, kaasoo ergada dimuqraadiyiintu ay kaga tashanayaan diyaargarowgii ugu ballaadhna abid ee loogu jiro in la kursi tiro madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Hogasha doorashada ee dalka Mareykanka ee kulul ayaa soconaysa iyadoo xanuunka faafaha daranna dalka Mareykanka uu weli saameyn xooggan uu ku leeyahay, gaar ahaan gobolada xeebta galbeed saaran iyo qaar kamid ah gobolada dhexe, sida ay sheegayaan wararka iyo daraasaadihii ugu dambeeyey. Taasise waxa ay keentay in xubnaha ugu sarsareeya uguna tutudharoon dhinaca siyaasadda soo jireenka ama magaca iyo miisaanka kule siyaasadda Mareykanka xisbiga dimuqraadiga ay diyaariyaan khudbadihii ugu dhaadheeraa iyo kuwii ugu wanaagsanaa ay ku taageerayaan Joe Biden iyo gabadha uu doortay ee Kamala Harris oo noqotay madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee madow ah ee loo asteeyo inay u tartanto madaxweynenimada ama madaxweyne ku-xigeenimada dalka Mareykanka markii ugu horeysay. Madaxda shirka ka hadlay waxaa kamid ah Hillary Clinton, gabadhii la odhan jiray uu horey uga adkaaday madaxweyne Trump markii uu ciidda cunsiiyey sanadkii 2016kii, iyadoo oo sheegtay in aysan moodeynin in khatartan intaa leeg uu Trump xambaarsan yahay. "Waan ogaa," ayay tiri, "inuu khatar yahay, laakiin ismaan lahayn khatarta intaa leeg ayuu xambaarsan yahay. Waxaan arkay oo la hadlay," ayay tiri, "dad badan oon la sheekaystay, kuwaas hadda xaqiiqsaday in aysan codaynin sanadkii hore ama doorashadii hore, kuwaasoo haatan leh oo ma ku dhadhabaya in ay ahayd inay codeeyaan.
Markii aanu dhammaanteen wada xaqiiqsanay inta uu khatar leegyahay Mr Trump oo khatartiisu ay tahay mid aada u daran. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Barack Obama oo aftahanimo lagu ogyahay ayaa isagu ku tuntay madaxweynaha dalka Mareykanka, wuxuuna u isticmaalay in uu tusiyo inuusan ka faa'iideysan awoodda dalka Mareykanka xafiiskiisa madaxtooyada uu leeyahay. Wuxuu yidhi wuxuu ina tusay inuusan daneynaynin in uu shaqeeyo, wuxuu ina tusay in uusan doonaynin xataa inuu si guud waxa fahanka guud ee danta guuda ka shaqeeya. Wuxuu kaloo ina tusay inuusan ka faa'iideysan awoodda fiican ee xafiisku leeyahay, taasoo qof walba aad ku caawin karto, dalkana aad ka dhigi karto dal fiican, adiguna aad noqon karto nin macquula ama nin magac yeesha. Laakiin waxa uu u qaatay arrinta inuu u dhaqmo sidii uu u dhaqmayay markii uu qaaqlaha ahaa ama uu haystay meel show uu ka qayliyo, ayuu yidhi, oo uu dadka ka caayo, dumarkana kula sheekaysto, ayuu yidhi, gaar ahaan kuwa modelka ah ee uu ku kala xuli jiray, ayuu sheegay, taasoo ujeedkiisu keliya uu ahaa in uu helo dad dhegaystayaale. Balse hadeerto waxaa keliya uu noqday, ayuu yidhi, inuu caddeeyey inuusan u qalin madaxtinimada. Dadka Maraykanka ayuu wuxuu ugu baaqay inay si xoogan ay u codeeyaan. Sidoo kalena waxay dhammaan dhinacyadu ay isku raaceen in sanadkan guntiga dhiisha looga xidho waxay ku sifeeyeen ka dhicinta dalka madaxweyne cadowga. Halkaad kala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, qodobo iyo warbixino waaweyn ay noo soo socdee. Haatanna Soomaaliya. Dalka Soomaaliya, wasaaradda waxbarashada ayaa go-aan iyo bayaan ay soo saartay waxay sheegtay in dalka laga eriyey oo laga saaray sarkaalka hay-adda Care International u qaabilsan, sida ay warmurtiyeed ay soo saartay wasaaradda waxbarashada ee dalka Soomaaliya iyo wasiirkeeda Cabdulaahi Goodax Barre. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Mr Goodax Barre ayaa sheegay in ay ku amreen Imaam Cabdulaahi oo ah madaxa hay-adda Care la yidhaahdo in uu Soomaaliya ama Care Soomaaliya inuu iskaga baxo dalka sida ugu dhaqsaha badan, isla markaana uu yahay qof aan waddanka laga rabin. Adoo ah agaasimaha guud ee wasaaradda ama Care Soomaaliya, waxa aad iska dhigatirtay in amaad baalmartay dhammaan siyaasadda dowladda iyo shuruucda dalka. Sidaa daraaddeed waxaad ayaan darro waxaa ah in hoggaan intii aad hoggaanka haysay aad u dhaqantay mid dalka iyo dowladnimada markaasi luqajabaaraya ama barifuraya, ayaa lagu yiri. Waxaad dhex gashay arrimaha siyaasaddood ku dhex milantay. Waxa uu ka shaqeeyey, ayaa lagu eedeeyey, kala fogeynta maamul goboleedada qaar ka tirsan iyo baabi'inta waxbarashada mustaqbalka caruurta yaryar ee Soomaaliyeed oo uu siyaasadeeyey, taasoo uu dhex dhigay, ayaa layidhi, xubno ka tirsan maamul goboleedada dowladda federaalka xubnaha ka ah iyo dowladda dhexe, ayaa lagu yiri warka. Waxaa loo sheegay in ay taasi tahay wax aada u fool xun. Dabadeedna waxaa lagu yiri waxaa tahay qof aan waddanka laga rabin. Horfadhi Media weli ma hubin in uu ninkaasi dalka ka baxay. Sidoo kalena maadaama uu magaca ninkaasi wato iyo magaca Soomaaliya, Horfadhi Media ma hubto inuu dhalasho dalalka kale haysto, taasoo markaasi sahli karta in wadanka laga caydhiyo, ama uu yahay qof Soomaali oo Soomaali Kenyan ama Soomaali Ethiopian. Laakiin waxaa loo sheegay in isagoo shaqada haya wadanka laga saaray. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre wuxuu sheegay in ay khalad weyn tahay wax habdhaqanka ay la timid hay-adaasi, wuxuuna yidhi qoraalkan wuxuu uu hirgelayaa ama uu meelmar noqonayaa sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan marka uu soo saaraba, ayaa lagu yidhi, taasoo lagu qoray in uusan hayn qof wadanka aan laga rabin, persona non grata, ayaa lagu yidhi. Soomaaliya ayaa waxa ay tallaabadan mid lamida qaaday bishii January sanadkii 2019-kii kawadeedii, kadib markii ay caydhisay saas oo kale ama wadanka ay ka burisay ninkii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa hay-adda ama wakiilka xogyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsanaa xafiiska loo jeeda Nicholas Haysom, kaasoo cambaareeyey ama daadifeeyey doorashadii bishii December 2018-kii dhacday ee ka dhacday maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ay 15 ruux ku dhinteen, taasoo ay uu ku tilmaamay ama uu aflaga ama hadallo adag uu kasoo saaray ay u qaadatay dowladda Soomaaliya inay aflagaada tahay. Halka dagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gaan dunida oo dhan, daawadasheena qiimaha leh. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suudaanna waxa ay shaqadii ka joojisay oo shaqadii ka caydhisay afhayeenkii wasaaradda ee horey u sheegay in Suudaan ay cilaaqaad la samaysan doonto Israa'iil. War qoraal oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa la sheegay in gefkii uu ku kacay ee ahaa in Israa'iil iyo Suudaan wadahadallo cilaaqaada u socoto afhayeenku uu ahaa mid khalad. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Cumar Qamar Aldiin oo shalay arrinta beeniyey ayaa maantana sheegay in Xaydar Badawi Laga caydhiyey shaqada. Wakaalada wararka Sunna la yiraahdo ee Suna ee Suudaan ayaa sheegtay in shaqa kacaydhintu ay timid kadib markii ninkaasi uu gaf ku sameeyey iyo been abuurasho madax goosasho ah baa layidhi, iyadoo oo la sheegay inay dowladdu iska bariyeeleyso sababta ay u caydhisay ee tahay iyadoo iska bariyeeleysa ayaa layidhi in mas-uulkaasi uusan kasii mid ahaanin dowladda, maadaama uu marka u horeysay mas-uul dowlad ah oo afka ku hadlay. Inta badanna mas-uulku haddii uu xil hayo oo uu ka hadlo arrin, waxay la mid tahay in arrintaasi ay qaranka oo dhan ama dalka oo dhan ay masasho tan iyo inta tallaabo ay ka qaadayso ama tallaabo lagaga qaadayo shaqo. Qaybta labaad ee wararka waxaa dhinaca dulansiyaada daawadashana qiimaha leh daqiiqtay.